Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin qoraal lagu baahiyey Facebook oo sheegaya inuu u taagan yahay musharaxa jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee shirweynaha lagu qabanaya magaalada Boorama.
Waxaana la weydiinaya oo lalahaa Facebook ama adaa soo dhigay qoraalkan ah inaan musharax ka ahay xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha jagada guddoomiyaha, haddaa la yidhaaho marka la isugu tago Boorame bisha 23-keeda iyo 24-keeda. War horta waxaan idiin sheegayaa inaanu aniga ahayn qofkaas soo dhigay Facebooka, baraha bulshada, inaanu aniga ahayn qof iska dhigay aniga oo magacaygii isticmaalaya iyo sawiradii public-ga ahaa ee intaa 7da sannadood ee meel walba ku jiray laga soo qaatay, maxaan ku dhahdaa, uu ku dhigay. Manaan runtii arag. Xalay baan markay qof markii laysoo weydiiyeyna markiiba waxaan idhi anigu ma ihi qofkaas, maxaan ku dhahdaa, sawirkaas oo, maxaan ku dhahdaa, hadalkaas soo baahiyey ee ka timi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan anigu jeclahay xisbiga Kulmiye, markhaatina aanay runtii u baahnayn, sababtuna ay tahay wakti badan aan geliyey xisbigaas oo muddo dheer ahaa oo aan marnaba aanan jeclayn, laxajecla aan ka qabo mooye, khilaaf xisbiga dhexdiisa ka dhex yimaada.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa sheegay wakhtiga uu diyaarka u yahay inuu tartamo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo hadda aan weli cid lagu wareejin, balse uu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maalinta uu madaxweynuhu yidhaahdo position-kaa waan wareejinaya oo guddoomiyaha xisbiga shirweynaha lagu dooranayaa, shirweynaha ay noqoto inuu ama kan ha noqdo ama ka dambe ha noqdee, markaa ay noqoto Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waa musharax xisbiga Kulmiye ah. Waxaanan qabaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, qurbe iyo dibadba, marna madaxii waxaan ahaa madaxii qurbaha, qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la dooranayey, Mujaahid Muuse Cabdi markii la dooranayeyna, waxaan u malaynayaa qaybtaan ka qaatay inaan shaki ku jirin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.